Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Somaliland ee UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka hadlay mashaariicda uu madaxweynaha Somaliland intuu safarka ku marayay gobolada Somaliland uu dhagax dhigay, waxaana uu soo jeediyey Ramaax mashaariicda uu dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland inay noqdaan qaar sidii loogu talagalay u fula.
Mashaariicda uu gobollada ku ballan qaaday inuu madaxweynuhu ka fulinayo, inkastoo aanay ahayn mid sharciyadda waafaqsan, ma aha mid sharciyadda waafaqsan. Qorshuu dalkani leeyahay, gobol walba qorshe 5 sannadooda ayaa u qoran. Waay qorshihii loogu dari waayey ama miisaaniyadda loogu dari waayey? Burcaa laba biriish laga samaynaya, ma diidayaan, ma diidayo xusbigani in Burco laga sameeyo laba biriish iyo saddex biriishba, laakiin marka horeba inay miisaaniyadda ku caddaato oo ay ahaato wax qorshaha dawladda ku jira oo nidaamkii xalaasha ahaa ee bidhka lagu qaadanayey ee gobolka bidhka lagaga bixinayey inay ahaato ayaannu runtii jecel lahay. Taa laftigeeda waxaannu leenahay madaxweyne inaad ku soo dabaasho mashaariicdaasi si isla xisaabtankooda iyo hirgelintoodu ay u noqoto mid dalka iyo dalka wax anfacdo. Waxaan waayaara ku ahay markaasaa leeyahay, waxaa laga hirgeliyey xukuumaddii hore Kulmiye 562 ceel baa laga hirgeliyey Jamhuuriyadda Somaliland. 562-kaa ceel maanta waxaa ka shaqeeya waxaan ka badnayn 74. Waxay ku timi mashruuc ama wasiirka maaliyaddu meel maraayo oo uu yidhaahdo halkan baan ceel ka qodayaa, ama uu marayo wasiirka waxbarashadu uu yidhaahdo iskuul baan halkan maanta ka bahlaynaya, oo aan qorshihii saxa ahayd iyo sharciyaddii dalka aan waafaqsanayn. Sidaa daraaddeed waxaan ka digaynaa mashaariicdaa madaxweynuhu bixiyey inay noqdaan qaar sharciyaddii waafaqsan oo bidhkooda lagu qabto gobollada uu madaxweynuhu ugu ballan qaaday, si gobollada dadka jooga ay runtii uga faa'iidaan. Aan iminka Hargeysa laysu soo dabayaacin oon dabadeedna lagu bixinin qaabab runtii xaaraana. Taana aad iyo aad baanu uga digaynaa. Mar walba waxaanu u taaganahay wixii wanaagsan ee xukuumaddu qabatana inaannu ku taageerno, wixii qaldan ee aanu aragnana inay sheegaan xusbiyada qaranku.
Ramaax ayaa dhinaca kale xukuumadda u soo jeediyey in looga baahan yahay inaanay cidna kooto ugu xidhin ganacsiga, maadaama uu ganacsiga Somaliland uu yahay mid xora. Waxaana uu sheegay in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay mar kasta u taagan yihiin inay xukuumadda ku ilaaliyaan sharciyadda.
Xusbiyada qaranku, khaasatan kuwa mucaaradka, waxay u taagan yihiin inay ku ilaaliyaan sharciyadda xukuumadda. Taasina waa taa aynu u samaysanay xusbiyada mucaaradka ah. Maaha mana lihin rag iska hadlaaya oo waxaan sharciyadda waafaqsanayn ku hadlaya. Waa og tihiin Telesom ama guddoomiyaha Telesom waxa uu u soo hooyey dalkan magac iyo karaam uu soo hooyey. Runtii waan hambalyaynayaa wixii wanaagsan qofka soo qabta ee dalkan wax ku soo kordhiya, wuxuu xaq u leeyahayna inaanu ka hadalno waajib baanu u leenahay, annagaan cid gaara tilmaamaynin. Waxa weeyaan ganacsiga dalku waa xor. Waxaanu leenahay taasi iyadaa haddii laga gabbanayo ama cid ay dhibayso, ama xusbi ha noqoto ama shiksi ha noqotee, waxa weeyaan wixii xaq loo leeyahay ganacsiga dalku waa xor ayaanu leenahay, waana arrin dastuuriya. Halka ay isku adkaynayeen xusbiga Kulmiye waa kelmaddaasi haddaanu leenahay. Runtii isbarbardhigu guddoomiyaha iyagu isbarbardhigay ama dalal kaloo aynu jaar nahay uu soo qaatayna waxa weeyaan in ganacsigeennu xor noqdo oo intan aynu ka faa'iido badanno. Waa tilmaam wanaagsan.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.